Hay-adda Camuud Foundation oo maalintii saddexaad oo xidhiidha wada gurmadka iyo taakulaynta dadku abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey 500 oo qoys oo ku nool degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid ayaa loogu talagalay inay dadkaasi ay dhigjoojin degdega u noqoto, iyagoo deeqda raashinkaasina ay isticmaali doonaan muddo bila. Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi Dugsiiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey deeqda raashinka ay maanta bixinayaan.
Waxaanu ku sugannahay degmada Garbadadar, halkaasoo soo gaadhsiinay 500 oo qoys oo raashin ah. Raashinkan oo ah ka jawaabidii guddida abaaruhu ay ku dhawaaqeen abaartii ayaa waxaa maanta soo gaadhsiinay degmadan Garbadadar 500 oo qoys oo wejigii saddexaad ee ka jawaabidda abaaraha. Horey waxaanu u tagnay gobollada Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal oo mar hore aanu ka qaybinay degmooyinka Calaxaal iyo Baki. Maantana waxaanu ku sugannahay gobolka Salal, degmada Garbadadar, halkaasoo aan ku qaybinay raashinka idiin muuqda ee 500 ee qoysa.
Gudoomiyaha degmada Garbadadar iyo odayaasha deegaankaasi oo iyagna dhankooda hadalka qaatay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo tilmaameen inaynahay markii koowaad ee hay-addaasi deeq raashin ay soo gaarsiiso dadka ku dhaqan degmada Garbadadar ee gobolka Salal.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan jeclay inaan u mahad celiyo hay-adda Camuud Foundation. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Camuud Foundation waa markii labaad ayna soo gaadhsiiso. Waktigii horena waxayna soo gaadhsiisay sanoo kale 400 oo qoys, maantana 500 oo qoys ayay Garbadadar ayay u keentay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Halkan waxaan jecelahay inaan waxoogaa farriin yar uga diro ah, waxa weeyaan dadka abaaruhu haystaan weli waa sidii un. Dadka qaarkood baan moodayaanba in roobab ka da'een, moogtahay, degmooyinka Garbadadar ilaa Xeeb, laakiin roobka ka daay waxa weeyaan waa wax teelteela. Markaa roobka laftiisu waxaa ka daba socota dabayl aad dabayl xagaa loo yaqaano oo aad u qallalsan oo roobkii dhulka ku taxeba isla markaaba leefaysa. Waxaan ugu baaqaynaa insha Allah guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, waxaan leenahay weli abaartu sidiiba u jirtaa insha Allah hadduu Ilahay gaadhsiiyo. Camuudna waxaan leenahay Foundation aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waa inay soo gaadhsiiyeen, waana ka guddoomnay, si fiicanna waanu bixinay, waa adiga arkaya insha Allah hadduu Ilahay gaadhsiiyo.
Halkan maanta waxaanu joognaa degmada Garbadadar. Waxaanu ku qaadanay raashin dhan waxa weeyaan 500 oo qoys oo noo keentay hay-adda Camuud Foundation. Waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay. Marka labaad waxa weeyaan gacan Ilaahay baa lagu dhigaa. Waxaan Ilaahay u baahanno Rabbigay weydiisanayna inuu Ilaahay roobka noo keeno, ku maaseeyo Ilaahay noo keeno, ku waxa weeye caamahoo dadka wada gaadhay Ilaahay noo keeno, basbasee barwaaqo noo keeno Ilaahay rajiisanaynaa. Hay-addana waan ka guddoonnay deeqdaa ay noo keentay, 100% way ku mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jooga waa degmada Garbadadar. Hay-adda Camuud Foundation waxay noo keentay 500 oo qoys, waanan qaadanay raashinkii, waana ku mahadnaqaynaa, iyagana waanu mahad celinaynaa, aadna waa u mahadsan yihiin.